Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashasoonku hadlana awal aakhira bani aadan naga dhigaysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqan, kuma adiga tahay. Berigayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Waa ogahay waa goor dambe, dad badan sooma jeedaan. Haddaad gadaal dambaad kule kaga daawan doontaan, balse waa casharo socon jiray oo aan raba inaan ku fahamsiiyo qoraalka meesha ku qoran adigoon ku wareerin. Marka hore waxaan rabaa casharadaas aan kuu sheegaya saa u fahamtid. Su'aalo tira badan oo WhatsAppka laigu soo qoro, kuwa caraysan oo wax ii soo qora, kuwa caaytamaya, kuwa talo u baahan iyo kuwa aan qaraabanoo Habargiroole Jamaalow labadan habeen casharkii noomaadan sheegiyin, wax noo sheeg. Intii hore ciddaan waxba ku faa'iidin ma aqaan wax dambe si wax ugu faa'iideyso, balse waxaan rabaa intaan garan kara inaan caqligayga soo gudbiyo. Hadda waa naga gudubtay hambalyadii reer Somaliland. Marka hore waxaan rabaa si kooban inaan u idhaahdo dadyowga Soomaaliyeed aniga i dhibsanaya oo kuwa federaalka diidan. Dadyowga Soomaaliyeed oo anigu aan iska soo horjeednana waa kuwii aan jabhadaha lahayn. SDF waa taageersanahay, SNM na waa taageersanahay, SBM na waa taageersanahay, USC on hormuud u ahaana waa taageersanahay. Ma ka munaafaqadaynayo, waa balansiga dadka Soomaaliyeed ee bareera macnahana leh. Waan jeclahay, waan garab taaganahay, annakoo isdilna oo colaad naga dhexaysa. Xataa Soomaalida baarasaytka ah way caayi karaan, kuwa i caayaya, gaf iisoo dhiibaya, hadal qalad igu leh, balse wax naga dhexeeyo wanaaga ma jiraan. Waa kuwa doonaya haddaan dhinto ama dhaawacmo inay wax iga dilaan. Dadka marka aan ka mid ahayn SDF, SNM, SBM iyo USC dhammaantood aniga isku loox maahin. Kuwa federaalka aan ogolayn oon maamul goboleed lahayn oo ayakuna aan hal degmo awoodooda aan difaaca karinna isku layn maahin. Sidaa awgeed waxaan la hadlaa marka aniga, maadaama SNM ay isbadbaadisay, SDF ay isbadbaadisay, SBM na ay isbadbaadisay, USC oo Habargidir ahayd oo ku dhex dhimatay, ayaan rabaa marka inaan la hadlo warkii ku socdaa. Sidaa awgeed waa uga tusaalaynaya si u fahmi karaan, mathalan wax ku tusinaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo beesha caalamka yaa u taqaanaa? Meeqa dowladood waaye? Ingiriiska, Israa'iil, Maraykanka, Faransiiska, intaasaa isku timid beesha caalamka. Intaas afar waddan miya adduunku? Waa maya. Jaamacadda Carabta yaa u taqaanaa? Ma shaqaysaa? Waddamada Islaamka, caalamka Islaamka ma shaqeeyaan? Hadday shaqeeyaan, Suudaan, Yaman, Gaza, Soomaaliya dhibaatada ka taagan, Bruno islaamka lagu leynaya maxay u qabteen? Aan soo wado. Ummadda Soomaaliyeed hadday isjeceshahay, Gaarisa maanta maxaa ka dhacaya? Festival ka dhacayso ma aha multicultural. Oromo baalkii nimankii la dhihi jiray Kukuyo iyo Jalwo iyo Soomaha kuwa ku dheelaya Gaarisa. Jigjiga soo multicultural maaha? Somaliland soo kuwa shala dabaaldegaya maha? Kuwana caayayaan, maxaa loo caynayaa? Okay, ninka Soomaaliga ee taageersan Manchester, nin u dheela oo gaala oo Ingiriiska ku dhashay, Somaliland oo 4 milyan oo colaadinaya ayaa Soomaali ana iiga sheekeynaya. Majeerteen nin neceb iyo Puntland ayaa Soomaali iiga sheekeynaya. Calankaa waxaa qaatay qoladii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay. Waxaan rabaa marka inaan hoos kuu soo dejiyo saa u fahamtid. Soomaaliyaan kaa soo dejinaya, Hawiyaan ku keenayaa. Asbuucan dagaal waxaa wada beesha Xawaadle. Hawiya Xawaadle keligiis miya? Ari wax wada ma aragteen? Gaaljecel ari wada ma aragteen? Abgaal geel wada ma aragteen? Habargidir lo wada ma aragteen? Sheeqaal ducaynaysa ma aragteen? Ma aragteen nimankii la dhihi jiray deejeen alaab wada, saddex ninoo gurmada? Ma aragteen nimankii la dhihi jiray jeelo gurmad soo samaynaya? Ma aragteen Hawiyahan tirada badan oo meel kasta taagan, mobleen baalkii kii kale bacdaan? Miya aragteen? Way Xawaadle loo kaalmey waayey haddii haweynimadu wax shaqaysan tahay? Kaba soo deg haweynimada marka. Gorgaarta ma taqaanin Habargidirey? Ma dhibaan sow ka mid maahan?
Muxuu xuquuq u heli waaya Madhibaan? Maxaa kala diray? Gurgaartu ku dhex dhintay, Xawaalaha caawa Hawiyuu ku dhex dhinsan yahay. Hiraab aan u soo dega marka. Habargidir Hiraabaa lagu sheegay nin miskiin oo saaxiibkii Gaaljecela xali la iisoo diro, Habargidir dacwo u qaba. Waxaan dhihi lahaa wiilka Gaaljecelow, seediyow, annaka Habargidiraana la yidhaahdaa. Haddii cid la barakiciyo ama xilkoodii la qaybsaday, annakaa keenii la qaybsaday. Allaha ku gargaaro. Gaaljecelna waa laga gardaran yahay, sidaasaan leeyahay. Laakiin cidda wax kaa ku dulminaysa waa cidda dowladda haysata, waa Abgaale. Aad aan u soo noqdo marka Jaalle Habargidir Hiraab kursiga uu ka dhintay Farxaan Qaroole oo laga dilay wiilka Cali Gaaf, midkaas kale Cali Gaaf, midkaas kale Cali Gaaf, kan barakicinta Cali Gaaf, madaxweynaha Cali Gaaf. Hiraabnimada maxaan ka faa'iiday annaka Habargidira? Mahadaa la magacaabaa Isniinta, Axadda, Khamiista, Sabdiga, Xawaadle, Cayr, ow Barbando, wallaahi bilaahi dhagaxa la wada tuuraa masaakiina. Okay, waxaan rabaa markaa hoos u soo dega. Marka meeshaas markaan maraayo ayaan waxaan rabaa marka saan wax kuu fahamsiiyo, aan gadaal kuu celiyo. Sacuudiga waa xaramkaa ku yaalla, Maka Almukaramana waa ku taallaa. Traamaa yimid, 600 oo bilyan oo ka tirsaday, trilyan soo dhammaystira. Naxnu nafcalu, waan samaynaynaa. Islaamka Dubayaa la tegey, bilyan, trilyan iyo 200 bilyan. Waxaa la tegey Qatar, meesha dhan oo islaamka naloo kaga keeno argagixisada noo biisha, trilyan 400 bilyan. Soomaaliya maxay u baaba'aysaa? Wadda loo maro Afgooye iyo Jowhar ma leh, Jowhar iyo Balcad wadda loo maro ma leh. Dadka Soomaaliyeed $100 oo beel ma wada heli karaan. Horta islaamku waa kaas. Turkigu waa islaam, Gaza kama hal difaaca kama geli karo. Lacagaa lagu siinayaa gaalada in Suuriya la aqoonsado, lacag qaata, waa carabay isliyihiin. Adiga Soomaaliyaa tahay, carab maahid, Yurub maahid, Afrikaan maahid, walaal ma lihid, Hawiyaasay tahay, Xawaadlaad u jeedaa. Adiga Habargidirna waa ka warqabtaa wixii kugu dhacay, xil iyo xoolaba, dad iyo dunya waxba ma ka haysid. Waxaa laguu sheegay marka adoo Habargidira oo miskiina oo nafti hafara oo baaba'san in oday Sacada Gaalkacyo oo ka dhex hadlow yidhaahdo BSBF halkan ka talisa, Puntland kama taliso, iyadoo ujeeddadu ay tahay saraha dhaadheer oo Gaalkacyo ka dhisan inay dundumaan, iyadoo arrinkaas laga falkinayo odayga Cali Gaaf oo Xamar jooga. Kaaga sii daran, waxaan kuu sheegayaa in Hawiye iyo Hiraab wax la yidhaha aysan jirin. Saddex kursi ayaa midna Xawaadle laga qaaday, midna Sacad laga qaaday Habargidira, midna Sacad kaloo Habargidira laga qaaday. Saddexdaba waxaa la siiyey gabadha Dhulbahante ee safaaradda Jaynaha joogta, taasoo billions dollar Jaynaha ka keenta, kuwaasoo kalluun dabta kalluun. Waxaa lagugu sheekeeyey madaxweynuhu waa Hawiye ee aan difaacno. Kalluunkii Galmudugna waa la qaatay. Turkiga kalluunkii Galmudug qaataa, billions uu kala baxaa, billions lacag uu kala baxaa, billions lacag ayuu kala baxaa. Ninka la leeyahay Jaynahana lacagtaas lagala baxaa. Goormay Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahanta qaraabo noqdeen? Waa intereska Jaynaha, kaasoo Xasan ka indhatiray halkii kursiyu Habargidir safaarad ay ka haysatay in gabadh Dhulbahantaa looga qaado. Wuxuu diyaarinayaa ciidan, dagaalna ma gelayo, keliya wuxuu rabaa inuu adigu ku dulmiyo. Waxaan rabaa marka adigoo noocaasoo Habargidir oo saa u ilgo-an, maxaad samaysaa? Waxaad samaysaa, waxaa lagugu sheekeeyey Imaaraadku waa cadow, Qatarna waa gacal. Imaaraad iyo Qatar iyo Turki iyo Sacuudi iyo Egypti mid mid dhaama lama arko, wa isku hal. Islaamnimaan wax kugu tiri maayaan, dhammaantoodna waa camiilla gaal. Adiga maa gaalka la heshiisid haddaa Habargidirta. Waxaan rabaa inaan mar labaad kugu soo celiya adiga Habargidirta tala kale.
1960-kii Cabdullaahi Major nin la dhaho iyo nin kaloo la yidhahda Ilmundo, Cali Ilmundo aabihiis, iyo rag kaloo Caayir u badan iyo Habargedira ayaa waxaa la yidhi dowladdii daaqiliga iyo dowladdii kaleba bilowgeedii dad wax laidiin soo barakeensana Habargediri. Habargedir waxay dhaheen Talyaani maa la geenaya? Haa, waa naga gaaloobayaan. 70% waxaa aaday Majeerteen. Ilaa hadday ka muuqataa dowladnimada say u fahmeen. Mar labaad caaway Majeerteenkii Isaaqu waa naga horreeyaan, Imaaraadka saaxiibay leeyihiin. Waxaad mooddaa annaka Habargidira oo ganacsigaanu Dubay ku xiran yahay, oo dhaqaalaha ganacsiga ugu badnaa Dubay la leh, oo Dubay marka hore degnay, oo Dubay baasaboorradana ku tegi jirnay, oo Dubay kala lacagta sarifka Soomaaliya xawilaadda lambarka adduunka naloo soo marsiin jiray, ayaa waxaa naloo sheegay inay cadow nagu tahay keligeen. Xasan Sheekh labadiisa xaasoo degan, bishii 20,000 aa la siiya xaaska, xaas walba. Dubayay degan yihiin, isagaa degan, isagaa raalli ku ah, isagaa jooga, isagaa wax ka qaata, isagaa jecel. Isaaq waa jecel yihiin, Ogaadeen waa jecel yihiin, Majeerteen waa jecel yihiin. Habargidiroo il go'an ayaa waxaa lagu yidhi Dubay waa cadow. Nin miskiinoo Habargidira ku soo wacaya wuxuu ku leeyahay Imaaraadka Jamaalow dalka in laga ilaaliyo soo maha? Oo maxaa ka ilaalisa? Adaan dabada ilaashan karin, adigaan dabada ilaashan karin, maxaa ilaashanaysaa? Live baan ku jiraa saaxib, live.
Jamaal, walaashkaaga waan daawanaya, ma garatay?
Haye.
Yow, inta badanna dee live-afkaada oo ku xiran hadday dhaafaan ayagoo muuqaal ahaan usoo galaan daawadaan.
Hadda warkaaga waa duubmayaa, mogta.
Waan ogahay warkayga in la dhegeysto la duubno waan rabaa, ma garatay?
Haye.
Niyow, horta annaga waxa weeyaan si kastoon dagaal u galno, dadkiina ogaa jiray oo garabkana sii jiray horta waxay ahayd Ahlu Sunna.
Maxay ahaayeen?
Ahlu Sunna waa Jamaaca ahayd, ma garatay?
Sanadkee waaye? Aniga Habargidiraan ka hadlaa, 1000 sano jirtay Ahlu Sunno oo 10 sano kahor bilaabatan iga shekeynaysaa.
Maya, dagaalada hadda socdo waxaan ka hadlaa waxay tahay.
Ma Xawaadlaa ka hadlaysaa? Xawaadle maa ka hadle?
Aa, dagaalada.
Xawaadla dadka u dhow qabiil ahaan meesha degan, qabiil Ahlu Sunna ma degana, Cayraa deganaa meesha.
Cayraa deganaa, laakiin berigii Ahlu Sunna jirtay fuutooyin rasaasta ku keenaya, ma garatay?
Hadda qabiilaadka, qabiilka meesha degana uu sabab u ahay Xawaadlana lama yidhaahdo Macwiisleya, Xawaadlaa la yidhahdaa, annakana Cayraan la yidhahdaa, Ahlu Sunnana lama dhaho, ma garat?
Taas waa ogahay, waxaan hadalkayga uga jeedaa hadda macnaha Macawislee haddaa annaga hadda hoganahay, berigaas waxaa waaye mataqaanaa maamul Ahlu Sunna la yidhaha shaqaynaya, ma garata?
Waa gart.
Niyow, berigaas dagaalkii Dhiri Maadle iyo Teedaanka dhacayay waxaa waaye Ahlu Sunna hubkeediina waa keentay, rasaasna waxaa waaye mataqaanaa sidii dowlad ahaan inagu qaybinaysa, ma garata?
Sax.
Ujeedada iyo hadafkana waxay aheeday haddii annaga nala soo jibsado cidda loo socday inay ayaga yihiin hal cadow wada leenahay. Dagaalkan hadda soo bilownay oo dhibaatadii ka dhashayna waa og tahay, dee meeshay naga soo raaceenoo Matabaana dagaal ka soo wada bilownay ilaa meeshay nala tageen waa og tahay.
Cayr ahay, Ahlu Sunna ma ahayn.
Cayr, cayr, cayr hadda dagaalkan dambe.
Markasta cayray ahayd Ahlu Sunna wax la dhuso marba ceel ma degana, magaceena baabi'inin, yaana magacaaga baabi'inin, billahi calaykum. Qabiil 100 sano 1000 sano jiraan nahay, markasaad magaceena ku dheelaysaa.
Okay.
Annaka fiir, mar waxaan ahayn Al-Itixaad, mar waxaan ahayn maxkamad, mar SNA yaan ahayn, mar USC yaan ahayn, haddana waxaan ahayn Ahlu Sunnaa sheegna markii dambe anugu Shabaab la dagaalayna, laakiin qabiil meesha degan aan nahay oo cayr la yidhaahdo.
Okay, cayr maba xumuba, cayr haduubu Ahlu Sunnada asuguna madaxa u ahay, magaciisa si kale meel kale uguma leexanayo, ma garatay?
Waa annaka ceyraan la yidhahdaa, haddana waa idin kaalmayna, haddana inaan idin kaalmayno waa jecel lahayn, laakiin
Waxaan rabaa waxay tahay, mataqaan, niyo horta annaga horta waa isku sidkanahayoo dadkan horta waxaa waa si isku wada mida ula dagaalamayna, ma garatay? Maxaa la yidhaahdaa, maantana saaxib horta bahasha waa dhanaantaa maalinta lalahay taagan tahay.
Ma aqaan maanta saan kuu kaalmay kara, wax badanaa qaldane, balse waxaan ka hadlayaa dadka inaan hoga tusaaleeyo una sheego problemka jira sida guud uu yahay. Meeshay bahashu ka dhalantahay waa Muqdisho oo xelalkii lagu qaatay. Fiiri, taliyihii ciidanka baddaa laga qaaday Xawaadle, Dhulbahantaa la siiyey.
Niyo isku tashi annaga ma samayn karno miya?
Midaas iyada hadda caawa uma soo geline.
Adigana bal haddii Ilaahay kuri ano Xawaadle, waxaan sida guud aan uga hadlayaa Xawaadle in haweynimada la sheegaayo caawa yaa ari ugu geeyey? Ari, neef ari yaa ugu geeyey? Ma jirto. Sidaa awgeed Xawaadle Imaaraad waa la heshii karaa, Etoobiya waa la heshii karaa, Ingiriis waa la heshii karaa, Jayna waa wax kasta, cid kastoo wax keliya Xawaadle waa inuu la heshiiyaa.
Warniyow, adigaaba qayr sheeganayo, bal wax u sheeg. Oo waxa waaye, waxaa la yidhi ninka raggaa laba la iskuguma daro. Waxaa laga yaabaa kuwan haddii xabadda.